Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudano. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Waxaanu markii ugu horreysay magaalada Burco ka soo gudbinayaa barnaamijka Qanci Dadkaaga oo in badan daawadayaasha Soomaalidu ay ka daawan jireen caasimadda Hargeysa oo inta badan lagu qaban jiray. Waxaa noo farxada in markii ugu horreysay magaalada Burco barnaamijkan uu yimaado, iyadoo telefishanku ballan qaadayo guud ahaan deegaanada iyo gobollada Somaliland uu ka qaban doono barnaamijka Qanci Dadkaaga. Toddobaadkan iyo magaalada Burco barnaamijka Qanci Dadkaaga waxaynu ku eegi doonaa fayadhowrka magaalada Burco, iyadoo hore aynu ogeen labadii bilood ugu dambeeyey in magaalada Burco ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka, kaas oo warbixinada telefishinku gudbin jira maalmahaasi ahaayeen qaar khatar badan. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa xaaladaha fayadhowrka, iyadoo maamulka guud ee gobolka Togdheer halkan maanta ay fadhiyaan. Marka hore aan iskiin baro barnaamijkan ee dadka ka qayb qaadanaya mas'uuliyiinta ee maanta inoo martida ah ee su'aalaha aan weydiin doono. Maxamed Diiriye Xayd waa gudoomiye gobolka Togdheer, barnaamijkan aad buu ugu mahadsan oo ka qayb galo. Waxaa isna ku xiga maayar ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xoday iyo Doctor Yuusuf Dirar Cali oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Ee aad baad mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan barnaamijkan Qanci Dadkaaga.
Aad iyo aad baanu u mahadsan tahay Horn Cable TV, waana dhownahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqaynaa Horn Cable TV oo markii u horreysay ka daafuray magaaladan Burco Qanci Dadkaaga, maadaama aanu mas'uuliyiintii gobolka nahay ama degmada dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose ba isugu jirta. Waxaa nagu waajiba dadka inaanu hor nimaadno waxyaabaha ay doonayaan inaanu ka qancinno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno barnaamijkan Qanci Dadkaaga. Had iyo jeer waa anigu aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa barnaamijkan, waayo waxaa fiican dadka iyo mas'uuliyiintiisu inay xidhiidh wada yeeshaan si toosa.
Si aynu dib u ogaano xaaladii guud ee magaalada Burco ee dhinaca shuban biyoodka iyo xaaladii ay soo martay, telefishinka Horn Cable TV muuqaalo kooban iyo video kooban buu ka diyaariyey warbixinta, isagoo dhinacyo kala duwan la kulmay. Marka hore aynu daawano si bal warbixin guud aan ugu hadlo xaaladda guud ee fayadhowrka magaalada Burco iyo shuban biyoodkii.
Saameyn xoog leh bay ku yeelatay waqtigii shuban biyoodka Burco ka dilaacay waan joogay. Waxa uu qof waliba ka baqayey inay naftiisa ku dhacdo. Mar labaad qof waliba wuxuu arkayey in qofkii faamiligiisa ee guriga la joogay ama xaafadda la joogay ama kii dariskiisa la qaaday.
U dirayaa horta waxaan anigu halkan u sheegaya cid kasta oo ay fariinteedan dhegeysanaysaa, waxaa habboon qof kastaba xafiiska loo dhiibayo inuu ahaado fiilkiisii uu garanayo, uu ka shaqaynayay, qofkana uu isaguna mas'uuliyad muujiyo si ay bulshadu bal meeluun maanta dee halkan ay taagan tahay ay uga sii ambaqaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi xaalad waxay ahayd adag, maasha Allah, laakiin shaqaalaha caafimaadka si wacan bay ula tacaaleen, si wacan bay u xakameeyeen. Waayo waxaa la odhan karaa yacnihii sida ula tacaaleen aad iyo aad ba fiican, waayo gobollada Somaliland buu haddii kale ku sii fidi lahaa, laakiin alxamdulilah waxaa lagu xakameeyey Burco, si fiicanna waa loo xakameeyey, si wacanna waa looga qayb qaatay. Arrinkaa waxa weeye wax ka jira ma jiraan, xagga shaqaalaha si fiican bay u shaqaynayeen. Gaabisna waxa weeye shuban baa dhacay, wasaaraddu aad bay ula tacdaashay wixii ay awooddeeda ah, waxba kalama hadhin.
Wuxuu ku soo beegmay iyadoo xilli abaara laga soo baxay oo waqtigu adag yahay oo dadku ay abaar la tacaalayeen. Waxaa kaloo ku soo beegmay xilligii exaamku bilaamayey oo sanad dugsiyeedku xidhmayey. Markaa saameynta ugu weyn ugu keentay waxay ahayd in fasaxii naga yaraaday oo maadaama exaamkii la bilaabayo halkaas ay hakad ku yimi. Marka iskuullada waxaa ugu badan uu keenay waxaa ka mid ahaa in imtixaanka dib u dhacay. Waxaa kaloo ka mid ahaa dee kolley dad badan baa ku geeriyooday iskuulo badan oo arday badan oo dee saaxiibadood la fadhiyey baa geeridoodii maanta sabab ahayd. Tusaalahaan kale Smart oo kale haddaan u soo qaato, 2000 arday baanu haynay. 2000 arday aanu haynay, hal arday baa aan u report garaynay inuu ku dhintay xanuunka shuban biyoodka.
Waxaan soo daawanay muuqaalka kooban ee ka hadlayey shuban biyoodkii ka dilaacay magaalada Burco iyo khaasatan gobolka Togdheer, oo daawateen dadkii ka hadlayey iyo saraakiishii caafimaadka ee gobolka Togdheer ama cusbitaalka guud.
Waxaan jecelahay kooxda Horn Cable TV waxay soo diyaarisay research ku saabsan cudurka shuban biyoodka gobolka Togdheer. Wuxuu saameyn ku yeeshay cudurrada faafa, waxaanay sababeen xilliyada qaar dhimashada dad badan, sababtuna waa fayadhowrkaan si wanaagsan loogu howlgelin. Sanadkan xanuunka shuban biyoodku ayaa saameyn ku yeeshay gobolkan Buuhoodle ilaa Burco. Bishii Maarij, Abriil, bishii May waxaa tirada dhimashadu ay gaadhay 225 qof, waxaana uu soo ritay 11,785 ruux, sida uu sheegay xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Xanuunkan ayaan weli la dabargoyn gobolka. Waxaa jira ilaa shan qof oo jooga cisbitaallo ku yaala magaalooyin kala duwan. Baktiga xoolaha tirada badan ee ku dhintay abaarihii iyo daadadkii roobkii ka daayay gobolkan ayaa xanuunka sabab ah, iyadoo dadku ay cabeen biyo galay barkaha iyo ceelasha wasakhaysan. Magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo ah caasimadda gobolkaasi ayaa biyaha ay dadku ka helaan ceelasha iyo booyadaha ay ka soo dhaamiyaan meelo ka baxsan magaalada, iyadoo aan la ogeyn tayada biyahaasi. Waxaa jira kumanaan qof oo barakacayaala oo ku nool xaafado ku yaala daafaha magaalada Burco, waxaana ku yar goobaha caafimaadka, musquulaha ama zuulida. Khubrada caafimaadku waxay sheegayaan in loo baahan yahay cilmi baadhis lagu sameeyo biyaha ay dadku cabbaan si loo ogaado isirka cudurrada biyaha ku dhasha. Ma jirto xog rasmi ah oo ilaa hadda la ogyahay xanuunkana sanadkii ka dilaacay gobolka Togdheer inuu ahaa shuban biyood ama daacuun. Dowladdu waxay ku sheegtay shuban biyood, laakiin hay-adaha badbaadka dhallaanka UNICEF waxay sheegteen cudurka in lagu shakisan yahay daacuun, sida sheegtay warbixin ay soo saartay bishii Julaay. Laakiin xanuunka waxaa loola dagaalamayaa sida daacuunka oo kale. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa, aanu iska bilaaban doonaa su-aalihii aan weydiin doono maamulka gobolka Togdheer, bahda caafimaadka iyo golaha deegaanka. Aan ku horeysiiyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Waa daawatay warbixintii laga diyaariyey shuban biyoodka. Maxaad ku qiimeyn leedahay xaaladda guud ee fayadhowrka magaalada Burco ama guud ahaan gobolka Togdheer?
Hawshanu ama cudurkan wuxuu daba socday abaartii ka dhacday gobolka oo aada u ballaadhan. Waxaa nagaga soo horreeyey cudurkan shuban biyoodka ah, kuduudyo baa la yidhaahdo, oo aan dalka ka dhicin markii horeba. Annagoo kuduudiyihii la dagaalamayna ayaa kana nagu yimi. Kuduudiyuhu waa xanuun aan gobollada kale u gudbin, laakiin qofka uu fadhiisanayo uun oo markaa magaalada dhib aanu dhib culus nagu hayay. Marka wuxuun baanu u qaadnay inuu ka socdo ama baktigii xoolaha ha noqdo ama dadkii miyigii xooluhu ka dhinteen oo nafaqa darro haysay oo markaa roobkiina helay. Ilaa iminkana wuxuu la dabargoy leeyahay waxa weeye dadkii fayadhowrkii mataqaan magaaladoo kale waaba ladan yahay ama kooniyaasheedaa liita, laakiin dadkii dibadda joogay oo tuulooyin ku ururay oo aan kaamo qaarkood samaysteen oo musqulihii iyo wixii ka yar yihiin, xukuumad ahaan aanu baaq badan ama wasaaradda caafimaadka ama golaha deegaanka ama gobolkuba aanu wax badanna aanu dee warbixin badan ka samaynay oo u baahan hawl laga ballaadhan, gobolka ballaadhan u baahan ayuun baanu arkaa inay ku timi hawshan. Waxaanan qabaa wax la iskala hadhay inaanu jirin wixii tamartayada gobol ahaan ahayd, hadday wasaaradda caafimaadka tahay, hadday gola deegaan tahay,
Aad baad mahadsan. Waan soo noqon doonaa su-aalaha. Waxaan jeclaan kusoo dhaweeyo Maxamed Xoday, meel ku-xigeenka caasimadda magaalada Burco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaana su-aashayda u gelin, tiimkan Horn Cable iyo kasoo qaybgalayaasha hablayeena mabale ee reer Burco, horta caawa aad baan ugu faraxsannahay inaan bulshadayadii hor fadhino, iyadoo aanu diyaar u nahay inaan la qaybsanno inay na weydiin karaan ama aan dood geliga ka geli karno wax kasta oo iyagu ee runtii ay u arkayaan inay xaqiiq tahay inaanu na weydiiyaan ana loogu jawaabno. Ka gobol ahaan iyo ka degme ahaanna farxad weyn bay noo tahay. Dabcan dadkaaga inaad qanciso waa faa'iido runtii cid walba ay ugu jirto, inaad soo bandhigto waxa aad doonayso iyo waxaad qabatay iyo wax bulshadaada kaa dhiman si ay kugu sheegto. Aad baan ugu faraxsanay, taasi waa mahadnaq.
Runtii markaan u galo su-aashaada, Xamsow, horta dee Ilaahay subxaana wa tacaala keenay xanuunkan. Qof caafimaad nolosha adduunyada ku dhammaysanayaana ma jiro. Qof walba marna waa la caafimaadaya, marna waa la xanuunsanaya. Dabcan abaar baa dhacday, sidii guddoomiyaha gobolku uu sheegay. Abaartaasi waxay sababtay xanuuno kala duwan oo ay ka mid ahaayeen shuban biyoodka iyo jadeeco iyo waxyaabo kaloo badan oo soo raaco nafaqa darradu ay ku jirto. Marka laga yimaado dee sababaha waxaan looga bixi karayey ama duruufaha keenay, dee dhakhtarkii baa fadhiya oo isuduwo inta badan su-aalaha xagga caafimaadka isagaynu daynaynaa. Lakiin waxaan arkayaa abaartii inay keentay caafimaad darrada iyo shubankiina ay daba socdeen abaartii waddanka ka dhacday. Sidee loola tacaalay ama sidee wax looga qabtay? Runtii waynu u geli doonaa, lakin waxaan aaminsanay inay keentay abaartii waddanka ka dhacday ee baahsanayd. Wakhti adag baa la soo maray, wakhtigii adkeydna waxa ku xigay xanuunkii shuban biyoodka.
Aad baa mahadsanta. Waynu soo noqon doonaa su-aalaha ku saabsan qaabkii loola tacaalay iyo dadweyne su-aaladii weydiin doonaan. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo ah sarkaalka ugu sarreeya caafimaadka, dee waa daawatay warbixintii. Maxaa kaaga baxay fayadhowrka magaalada Burco iyo sida xaaladu tahay iyo dee eedeymaha laga soo jeedinayo xafiiskiina ah in aad door muhiimaad ka qaadan ee la tacaalidii xanuunkaasi shuban biyoodka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aadna waan ugu faraxsanahay inaan su-aalahan goobta lasoo dhigo. Taasu maaha oo keliya ina dadweynuhu ay ku qancaan ama aanu dadweynaha ka qancino, annaga qudhayada ay dan noo tahay oo khaladaadkii hadday ay jiraan khaladaad aanu samaynay iyo waxyaabo aanu gefnay inaanu ishagaajinno marka dambeeto oo aanu dadweynaha iyo annaga talay noo tahay arrintanu. Wixii tala ahna dee aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dadkii soo tabiyey. Anigoon gelayn isdifaac, su-aaluhu waxay ahaayeen kuwa ugu adag ee ama ugu badan laba qaybood bay ahaayeen. Qaybi waxay ahayd qaybtii ka hadlaysay shuban biyoodka iyo sidii loola tacaalay. Qaybta labaadna waxay ahayd cusbitaalka iyo adeegiisa. Marka haddii aan soo horreysiiyo qaybta shuban biyoodka iyo sidii loola tacaalay, focuska kamaradaha iyo idaacaduhu waxay qabteen shuban biyoodka markii uu ka bilaabmay magaalada Burco. Sidaa daraaddeed lama ogeyn intii ka horreysay inaad dadka u soo dhacay shuban biyoodku in ka badan kala badhoo badh dadkan ku dhow 12,000 ee u soo dhacay gobolka ah inay ahaayeen debadda magaalada Burco. Ha ugu sii daraadeen magaalada Buuhoodleh, Coodanleh, Widhwidh, Qorlugud, Duruqsi, Baldhiig iyo qaar badan oo kaleeto. Marka waxa weeyaan intaa horeeto oo dhan inta aanu Burco soo gaadhin cid ka caawisay wasaaradda caafimaadka ama ugu timi may jirin. Dadkaa badan ee ka badan kala badhoo badh dadka shubanbiyoodka u soo dhacay wasaaradda caafimaadka ayaa la tacaashay, si fiicanna way u soo gebagabaysay. Kadib waxaa loo soo gudbay Burco. Burco markii loo soo gudbay, intii horeeto oo dhan muddo ku dhow bil iyadana cidi uguma iman wasaaradda caafimaadka, ee wasaaradda caafimaadka ayaa la soo tacaashay. Dadka badankiisa dhimashadu way yarayd intii wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku haysay. Marka loo eego markii lasoo gurbaday ay hay-aduhu noo yimaadeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii dambeeto waxaa noo yimi hay-adda Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas ee Somaliland oo iyaguna qeyb weyn ka qaatay la dagaalanka xanuunkan. Tii haddaan u gudbo tii cusbitaalka, haa, way jirtaa dhaliilo badan oo cusbitaalka uu leeyahay, way jirtaa dhibaatooyin badan oo cusbitaalka haystaa. Maaha wax la dafiri karo, waa wax cad oo dee dadku ay arki karaan. Sababaheeda ayay mid walbana leedahay, waynuu geli doonaa marka waqtigu yimaado.
Aad baad mahadsantay. Su-aalihi baan iska bilaaban doonaa. Waxaan jeclay qof kasta su-aashu weydiinayo inuu nuxurku kusoo koobo oo aanu araarta faraha badan ee ta waqtiga naga luminaysa aanu inaga lumin. Markaa su-aalihii waxay ku koobnaan doonaan fayadhowrka. Magacaagaad ku bilaabi.
Su-aashaydu waxay tahay barnaamijkan ku saabsan fayadhowrka magaalada.
Sidaan ognahay, magaalada Burco waxay leedahay jidad fara badan. Jidadka waxaa fadhiista marka xilliyada roobku biyo. Biyaha lama sii daayo, lagama xaadho, biyo drainage ma laha magaaladu inteeda badan. Inta yar ee laamiyada ah mooyaane inta kale biyuhu fadhiistaan. Waxaa fadhiista biyahaas way madoobaadaan, siday u fadhiyaan bilana way fadhiyaan. Maamulka magaalada, khaasatan golaha deegaanka degmada Burco, wax badan kama qabanin. Haddana dayrtii way soo socotaa, way da'aysaa insha Allahu tacaala. Waxaana qayb ka yihiin faafidda cudurka. Waxaan khaasatan weydiinayaa mayeerka magaalada waxa ay ka qabanayaan biyaha fadhiistay ee faafinaya cudurkan intiisa badan ka qayb qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad mahadsantihin.
Inanta.
Magacaygu waa Mune Maxamed Axmed. Waxaan weydiinayaa caafimaadka. Waxaa jirtay hay'ad dhakhtarka weyn contract aad ku saxeexateen. Hay'addaasi markay dhakhtarka weyn joogtay nadaafadeedu aad buu u fiicnaa. Hay'addaasi security bay lahayd, caafimaad bay lahayd, waxay lahayd nadaafadeedu aad buu dhakhtarku u fiicnaa. Hay'addu maalintii ay ka baxday dhakhtarka weyn nadaafad darro aad u ba'an ayaa horta runtii la soo daristay. Sababta ay la soo daristay nadaafad darradu, dhakhtarka weyn marka gaaladu joogtana ay nadaafaddu u fiican tahay.
Aad baa mahadsantay. Su-aal ku saabsan fayadhowrka iyo shuban biyoodka magaalada Burco ama Togdheer weydii, adoo magaca ku bilaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Ismaaciil. Waxaan weydiinayaa mas-uulka caafimaadka ka socda, xaalad shuban biyoodoo ba'an baa ka dhacday gobolkan Togdheer. Maxaad ka barateen haddii ay yimaadaan xanuuno kale oo kuwan oo kale ah, se maxaad uga diyaar garowdeen waxyaabaha soo socda?
Aad baa mahadsan. Su-aalaha haddaan dib idin xasuusiyo, inankii ugu horeeyey wuxuu maayir ku-xigeenka weydiiyey oo warbixintii aanu diyaarnay ku jirtay in shuban biyoodka qayb ka ahayd biyaha nadiifta ahayna wasakhaysan. Waxaana tan iyo intii maamulka golaha deegaanka ee idinku hogaamisaan adig iyo maayirnada soo baxayey cabashooyin ku aadan biyuhu inaan nadiif ahayn. Ma la odhan karaa shaqadiinii waad gabteen oo qeybaad ka tihiinba shuban biyoodka ka dilaacay magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cali Cabdi Jaaca buu ahaa, waxaan filayaa ninkii su-aashaa weydiiyey. Dabcan dhowr su-aalood baa la weydiiyey, lakiin su-aasha sida tooska ah aad baan uga mahad celinayaa. Horta annagu ka golo degaan ahaan 20kii Disembar 2012 baanu xilka la wareegnay. Qorshayaasha iyada horumarineed ama kuwa iyaga ku saabsan fayadhowrka ama nadaafadda magaaladuna way cadyihiin. Haddaan maanta la xisaabtano ummadda reer Burco, Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabaha aanu maanta kaga faanayna ee ugu weyn waxaa ka mid ah oo aan u aragno guulaha ugu waaweyn ee golaha deegaanku gaadhay in fayadhowrkii magaalada ugu horreeya xashiishku in magaalada aan ka cidhib tirnay, marka laga reebo meelo kooban oo qorshayaasha sanadada soo socda noogu jiraa. Laakiin waxaanu aragnaa 70% inaanu ku guulaysanay goobihii xashiishkii aanu uga baqaynay xilliyada roobku markay yimaadaan in xanuunada laga qaado. 8 goobood baa ka mid ahaa ugu waaweynaa. Waa ogtiin oo sariibadda weyne suuqa ee xoolaha lagu qolo waxay lahayd goob weyn oo xashiishka lagu qaado. Maanta markaad tagtaan waa bannaanka laamiga oo kale. Goobtii weyneyd ee suuqii labaad ee Gahal la odhan jiray iyana waxay ahayd goob xashiishka lagu daadiyo. Maanta haddaad tagtaan waa arkaysa. Istaadiyowgii weynaa ee Burco dhabarkiisa waxay ahayd goob xashiishka lagu daadiyo oo weyn, iyaduna maanta waa bannaan. Waxaan ugu talagalnay oo ku kooteynay goobo ka baxsan magaalada oo xashiishka la geeyo dabeetana lagu gubo. Waa ogtihiinoo jeelkan cisbitaalka hortiisa goob weyn ba ahayd oo xashiishka iyadana la dhigo oo marka halkaa magaalada lasoo gayo laga arkayo. Waxaa ugu dambeeyey seyladii oo aanu bishii intii xilligii maxay ahaydey xanuunadu aanay iman iyagana aanu ka dabargoorno ka qaadnay. Dabcan la waayi maayo wax qabyo ah.
Laakiin waxaan aaminsannahay inaanu ku guulaysanay in laga cidhib tiro xashiishkii magaalada. Taas waa qodob. Qodobka labaad, magaalada Burco waa magaalo fidsan oo aan buuri leeyahay. Dabcan roobku markuu do'o meel biyo fadhiistaan dee la waayi maayo. Waa magaalo bannaana oo siban oo falayda oo magaalada shanteeda koole markaad marto waa meel isku siban. Dhibicda roobkii soo da'daaba dee meel bay fadhiisanaysaa. Laakiin qorshayaasheeda aanu kaga qaadno waxa weeye, waxaanu leenahay qalab aan ugu talagalnay meelaha biyuhu marka ay fadhiistaan in lagaga nugo.
Mahadsantay Doctor Yuusuf. Inantii su-aashii Muna aad maqlay si fiican?
Waan maqlahay su-aasha. Asalaamu calaykum. Muna, waad ku mahadsan tahay su-aasha. Markii ay joogtay hay-addu cusbitaalka anigu maan joogin, marka xaaladdu siday ahayd kama warrami karo, laakiinse waxaan ogahay inay hay-addaasu lacag badan bixin jirtay, shaqaalo badanna ay qoran jirtay. Kadib hay-addii iyada oo aan wax ogeysiisa sii bixin ayay si deg dega uga baxday cusbitaalkii. Dabeetana shaqaalihii waa loo awoodi waayey lacagtii, dabeetana shaqaalihii wuu isdhimay. Markaa wuu isdhimay shaqaalihii. Dadkuna garan maayo dee intaanay hay-adduna iman waynu joognay waddanka, magaalada Burcana waynu joognay, cusbitaalkuna wuu jiray. Markii ay joogtayna waynu joognay, iminkana oo ay tagtayna waynu joognaa. Markaa garan maayo sababta keentay dee inaa dadku shaqeeyaan markay ajaanibka arkaan, marka ay joogaan dadkooda ay la joogaanna ay u shaqayn waayeen. Iminka haddii hay-adi timaado oo ay ka shaqaynayso meel ama qof ajnabi joogo, dadkeennu way wax walba nafta iska qaadayaan. Laakiinse marka uu joogo qof supervisor oo Somalilandari uu diraayo, sidii uma shaqaynayaan. Marka sababaha keenay waxa weeyaan shaqaalaha isdhimay, waxaa ka iyo weliba dee dadkii oo shaqaalihii oo yaraaday, nadaafadda ka shaqaynaya oo ka yaraaday intii horeeto. Sidaa awadeed bay tayadii hoos ugu dhacday.
Marka doctore, aan kaa dhex gale, markaad leedahay dadkii si fiican uma shaqaynayaan, dee maamulkii cusbitaalkaa tihin ama waxaad tihi suduuhi, maxaad ula xisaabtan weyday?
Waa la xisaabtamaa. Waxaa jirta dhaqan jira waddankeenna oo dhibaato inagu haya. Dhaqankaas waxa weeyaan dhaqanka qabyaaladda la yidhaaho. Waxa weeyaan qofkii markuu shaqadiisii ka soo bixi waayo, waxa weeyaan waxaa imanaya intaas oo oday iyo intaas oo qof oo aan shaqaba ku lahayn meesha oo soo faragelinaya arrintii. Marka waxay noqonaysaa waxaanu ku wadnaa meeshan dee sidan kagama tegi kartaan ee la tukuba ayay arrintu ku socotaa, waayo dhaqankaa xun ee aan loo dul qaadan karin ayaa waddanka ka jira. Iminka qof haddaad erido uu shaqaysan waayo, qodobka uu cuskanaya wuxuu noqonayaa qabiil baa laygu eriyey. Qabiilku oo waxa ugu fudud ee laga dhigto reasonka. Markaas taas ayaa ugu caqabadda ugu horeysa maamulku shaqayn weyne.
Aad baad Aad baad mahadsantay Axmed. Gudoomiye wuxuu ina weydiiyey maxaa qorsheedii yaalla, dee maadaama tahay mas-uulkii labaad ee xukuumadda gobolka Togdheer u qaabilsanaa in dhibaatadana kule aanay soo noqon, maxaa idinka damaanada ayay su-aasha kusoo koomisay?
Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhallinyaradan jaamacadaha ka timi aqoontii gobolkan Togdheera. Aad baan u soo dhaweynayaa su-aalahooda ay weydiinayaan hay-adihii ku shaqada lahaa. Kolleyka gobol ahaan waxaa nooga meel yaalla annagoo kaashanaynaa aqoontii iyo ardaydii jaamacadaha ku jirtay, ama dhakhaatiir ha noqdaan ama aqoonta kaleba ha bartaan, inaanu wixii aynu ka barannay iminka waktigii ina soo dhaafay, shuban biyoodkii inagu soo dhacay, waktigan roobku soo da-ayay inagu soo socdo, dayrtii inagu soo socoto, inaynu ka hor tagno inagoo xooggeenna midaynayna, inagoon cidna isku halaynaynin. Kolley barnaamijyo ayaa jira iminka dowladda hoose iyo caafimaadka iyo wasaaradda biyaha iyo aanu doonayno inaanu gobol ahaan la wadaagno dadweynaha gobolka oo aynu u diyaargarowno fayadhowrkeenii si aynu ugu diyaargarowno si aanu xanuun dambe inugu dilaacin. Dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa wixii qeybayda kaga soo hagaagta inay ka qayb qaataan ee wacyigelin.
Aad baad mahadsantihiin. Su-aalahan kusoo noqon doona waxaan jecelahay su-aalo hore la weydiiyey, su-aalaha ha weydiinina. Mas-uuliintu waa idii diyaar. Su-aashaad jeceshiin, Burcad ku nooshiin, xaaladda waad ka warhaysaan, nadaafadda waad ka warhaysaan, fayadhowrka waad ka warhaysaan, meesha idi taabanaysa toos u taabto, halka halkaasa wax u baahan dhaha. Doorkan hablahan ku horeysin doonaa.
Maayir ku-xigeenku iminka wuxuu ka hadlayay in uu xanuunka u sababay abaartii, laakiin abaartii may sababin. Waxaa odhan karaa wax badan oo nadaafad darraa baa ka taagan gobolkii, oo suuqyada magaalada qashinkii, biyihii uskagii waddooyinka fadhiista. Xanuunada sida ugu badanna waxay ka dhashaan caafimaad darrada. Idinkuna aydan door muhiima ka qaadan, xataana wax la taaban karo oo bilicdii magaalada aydan maxay tahay aydan muujin. Maxaa idinka qorshaysan arrintaa magaalada?
Mahadsantii. Xagga inamada ina ka xidhan muraayadda.
Horta magacaygu waa Cali Jaamac Shire, waxaan ka mid ahay macallimiinta iskuulka secondary-ga la yidhaaho SOS ka dhiga. Su-aashaydu waxay ku socotaa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka. Su-aashaydu waxayna la xidhiidhaa, maadaamaan macallin ahay aan taargadgareeyey waxa barnaamijku ku socdo. Su-aashaas oo ah, magaalada Burco waxay leedahay laami ku wareegsan oo beri dhoweyd la sameeyey. Golaha guddoomiyaha ku-xigeenka golaha deegaanka waxaan weydiinayaa, subax walba haddaad magaalada Burco kusoo wareegto waxaad arkaysaa hudheelada afka ku haya laamiga oo uska ku qubaya, birihii leydhkee quruxda loogu talagalay oo qashin tuuran yahay. Maalintii laamiga la dhigayey golaha deegaanka guddoomiyihi ku-xigeenkiisu shir jaraa'id ayay cagafta ku dhinaca qabteen oo ahayd hudheelka ku shuba qashin ama uskag laamiga hortiisa inay ganaaxi doonaan. Guddoomiye ku-xigeen, ma la odhan karaa maalintii aad shirkaa jaraa'id cagafta dhinaceeda ku qabanayseen ballanqaadkii aad dadka u samaynaysay bulshada wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay? Su-aashaasaan doonaya inaan weydiiyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka.
Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Farxad bay ii tahay ka madaxweyne mustaqbal ahaan inaan caawo barnaamijkan Qanci Dadkaaga ka halkan su-aalo ka weydiiyo. Marka hore madashu way salaaman tahay. Bacda salaan, maayer ku-xigeenkan su-aal weydiinaya, inkastoo aan ka jeclahay inaan maayerka caawa aan aragno. Maayer ku-xigeenka su-aashaan weydiinaya waxay tahay, waxaad ka sheekaysay nadaafadda dowladda hoose. Haddaad tagto boorka iyo habaaska ka baxaya waad yaabaysaa. Meel kale inaad wax ka qabataan iska daya, xafiiskiinnii baa aradan. Sidee baad u markaas miyaad u awoodi kari weydeen inaad xafiiska aad ka howlgashaan ee dadka idinkugu imanaya ee hay-adaha idinkugu soo booqanaya la odhanaya xafiiska dowladda hooseaanu soo eegaynaa habaaska iyo dayaca ka muuqda? Miyaad awoodi kari weydeen inaad wax ka qabataan? Midda labaad, isku rogooyin baad tidhaahdaan ordoo qashinka soo gura. Isku rogooyinku ma haystaan waxay dee qashinka ku qabtaan. Qashin baa laga buuxinayaa, qashinkii isku rogadii hareerahay ka qubaysaa, iyadaaba nadaafad darre lambar one ka ah. Marka ka dowlad hoose ahaan dayacaa faraha badan la idinka muuqda bulshada maxaad u haysaan oo aad leedihiin wixii hore waan ku fashilanay, haddaan diyaar u nahay inaan wax ka qaban?
Aad Aad baa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan.
Qofka saddexaad aan siiyo ninkaa garanka cadle ee muraadda xidhan.
Waxaa jirta dadka badankiisu inaanu kalsooni badan ku qabin dhakhtarka, dhakhaatiirta dowladda, oo markay dhakhaatiirta dowladdu ay is yidhaahdaan qabta aanay wax service badan aanay ka helin, oo ay door bidaan inay dhakhaatiirta privateka ah inta badan ay qabtaan. Ma noo sheegi karaysaa sababtu waxay ku dhacday? Halka is-aaminaad la'aan baa jirta, dadku aanay aaminsanayn dhakhaatiirtii dowladda.
Jawaabaynu geli doonaa. Waxaan jecelahay halkan waxaan la fadhidaa Doctor Nasre Yuusuf Axmed oo iyaduna ah khabiir caafimaad. Markaa goordhow baynu iyadana siin doonaa taladeeda iyo tusaalaheeda xaaladdan iminka aynu ka waramayno, laakiin su-aalaha aynu galno. Master Maxamed Xoday, adiga reer Burco idin kala baxo haye.
Cali Jaac baan ku horeynaya. Aad buu u mahadsan yahay. Laami baad samayseen wacan oo lacag aad u fara badan aa geliseen. Bulshada reer Burco ee dhinacyadiisa ku ganacsanaysaana waxay ku soo daadinaysaa biyi. Su-aasha ubucdeedu intaasay ahayd: maxaa ka qabateen? Horta waa arrimoodee golo deegaan ama 20 ha noqdo ama maayar ha noqdo ama maayar ama fulin ha noqdee, garbaha uu ku duulo iyo cidda uu isku halaynaya waxa weeye shacabka ay matalaan. Haddaan lala shaqayn oo bulshada reer Burco nadaafadeeda mid guud iyo mid gaarba aanay kala shaqayn, ogaataan waxaa qof iyo 2 iyo 10 iyo 11 laga sugaya mar walba inay qabiyeen. Markaan su-aasha kale u laabo, maxaa ka qabatee? Wax badan baan isku dirnay, fariinana u dirnay badan.
In badan oo ka mida oo bulshadaas sababaha aad sheegaysa awgeed samaysay, waxa weeye waax baanu leenahay arrimaha bulshada la yidhaaho, shaqaalaa ka shaqeeya. Subaxdii Ilaahay soo gudubaa waxa la kormeeraa waa cidda falkaa iminka aad halkaa ka sheegaysa samaynaysa. Annagu xaq waxaan u leenahay inaanu sharciyadda marino. Dabcan marka ugu horeysa waa loo digayaa, mar labaadka digniintaa hadduu sameeyana waa la ganaaxaya. Marka annagu ka awood ahaan waxaanu aaminsannahay annagoo bulshadayada wax badan aanay u wacyi gashnayn, dhinacna aanu ka turayno oo ka ilaalinayno duruufo badan oo jira awgeed, haddana waxa ugu badan aanu samayna waxa weeye wacyigelin. Cid kaa hor timaada iyo cid shaqadii dowladda had iyo jeer qaabkii loogu talagalay u qaadataa way yartay, laakiin annagu waxaanu aragnay inaan dadaalay annagoo dadkayga u turayna, haddana waxa aan mar walba heegan u nahay shuruucda degmada u taalla ee fayadhowrka u taalla, nadaafadda u taalla, ciddii ka hor timaada tallaabo sharciyan ka qaadnaa.
Waatay su-aasha labaad ee usoo noqo ee uu ku weydiiyey ee kulahaa marka laga yimaado guud ahaan magaalada Burco, xafiiskaagii aad ku shaqaynaysay magaalada Burco ayaa nadaafadada ka muuqatay, taa maxaad igu qan weyda?
Horta madaxweyne mustaqbalkana in kuwuu sheeganayay ka dowlad hoose ahaan, dee Xabsow, gobolka dalka Jamhuuriyadda Somaliland nin wariyaana waato dalka o dhan waad soo martay. Magaaladayada Burco waxa Somaliland oo dhami ay qiraysaa, ama xeradayada ha noqoto ama magaaladayada ha noqotee, inay tahay magaalada ugu nadaafadda wacan leh. Waxa ay qiraysaa in magaalada Burco golaha deegaanka ee loo doortay uu fuliyey waxyaabihii inta badan ay ku taamayeen xilligoodii doorashada. Annagu waxaanu aaminsannahay in wax naga dhiman yihiin, waa qasab, laakiin awooddeedii aanu ku talagallay inaanu wax ku qabanno, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama nadaafad ha noqotee, ee bulshada inteeda badan reer Togdheer waxaan aaminsannahay markhaati noo tahay waxaanu ka qabannay degmada Burco. Aad baanaan ugu kalsoonnahay. Dhalinyarada halkan soo fadhida waxaan leeyahay, war dee dalku wuu tartamayaa, su-aalahana xaq baa u leedin inaana weydiisaan, dee markhaatigana inaad noo furtaan xaq baa u leedin. Marka Hargeysa iyo Berbere iyo Ceergaabo iyo Boormaba laga hadlaya ina reer Burcaatiini hayse odhaninuu nimanka dee ku miisa, laakiin waxaa loo baahan yahay haddaad degmadiinna dafirtaan waxa golihiina deegaanka u qabtay, annagoo qura nagama go'na khaladkaasi, idinkana qayb buu idinka ogaada. Annana mar walba waxaan u soo jiidaynaa dadka qurbaa ka imanaya, dadka magaalooyin kale, war magaaladii waanu idin hagaajinay, hadday nadaafadii tahay, hadday biyihii tahay, ha la soo dega magaaladii. Haddaa caawa tidhahdaan wada xashiish baa yaallaa, dee idinka idiin taala, laakiin anigu taayada waan ka soo baxnay.
Aad baad mahadsantay. Maxamed Diiriye Xayd, waad maqlaysa su-aalihii shacabka Burco ay weydiinayeen. Cabashadii qabeen lahayd nadaafad ma jirto, dowladda hoose way ku fashilantay. Dee xukuumaddii adaa u qaabilsane dadka iyo musku xisaabisaan maamulka golaha deegaanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa la yidhi waxaa uurka ku jira inuu carabka soo saaro gubaa fiican. Aad waxaan ugu faraxsanahay dadweynihii reer Burco in ay soo saaraan wixii ay tabanayeen oo deedna la isqanciyo. Marka hore anigu dowlad hoosena waan ahaan jiro, ilaa maayar baan ka soo noqdo, dhibteeda waan ogahay, dadweynaheediina waan ogahay. Iminkana gobolkii maamulkii gobolkan joogaa. Waxyaabaha halkan laga sheegayo waxa weeye dowladda hoose wax badan oo aanay qabanin oo u hadhayna way jiraan, waxay qabteenna way jiraan, waxyaabo in ay qaban karaan oo inay qabtaan loo baahan yahayna way jiraan.
Nadaafadoo kale maxaad ka sheegi leedahay?
Nadaafadoo kale Markaa iminka iskargooyinka oo kale in marka la saaro xashiishka bacihii loo sameeyo si aan xashiishkaas ugu hadhin magaaladii. Waa oo iminka inan baa sheegayey, waxa weeyaan waa wax waajib oo in iskarogada markay xashiishkii ka qaado meesha la xidho oo xashiishkii hoggii uu tago. Waxaa la sameeyey, dowladda hoose samaysay baro xashiishka lagu xakamiyo, lagu gubo. Laakiin haddii gaadhigii oo sii socda uu wax ku soo hadho meesha oo magaaladiina dabaysha uu kaga soo noqoto, Fayadhowrkii waxbaa ka imanaya. Marka qodobada loo baahan yahay in wax laga qabto waa taa. Iminka madaxweynaha mustaqbalka oo kale dowladda hoose gudaheedu ka sheekeynayey. Dowladda hoose gudaheeda dee nadaafad kale darro kale ma taalle, balaadun baanay dhigin, ayna balaad ka dhigan leenoo ma taqaannaa miisaaniyadda sanadkan ku dar oo balaadkaasun dhiga, laakiin kuma jirto dee nadaafad darro kale ku jirta. Qodobka kale, dowladda hoose markaan xildhibaanadan soo noqono, waa og tihiin annagu qoladeedii hore jidadka intaanu samaynay iyo intay imika sameeyeen. Waxay sameeyeen birihii casriga ahaa ee leyrku habeenkii ku baxayey. Waa ogtihiin oo baabuurtaynu ku dhufannaa cidima qabato. Waxay sameeyeen laamiyadii ay sameeyeen wasakhdii baa hodheelada ku daadinayaan. Ninku wuu dhaafayaa oo odhan maayo war dee ka dabaasho qaban maayo. Waxyaabaha dhibaatada u weynay dowladda hoose haysa waxaa ka mid ah maanta markay qabtaan saddex hudheel oo ku daadiyey biyo wasakhle magaaladii, dhallinyaradiina halka joogtay iyo odayaashii iyo salaadiintii waxay hor imanayaan maayarka hortiisa, ayagoo u dagaalamaya ninkii qashinka ku daadinaya, mana ganaaxayaa la soo daayo. Idina ka aynu ka waantowno inaynaan ka dabeemin qofkii laamigeenna xumeeya ama wasakdeena xumeeya.
Aad u mahadsantay Doctor Nasra ayaana la fadhida oo ah khabiir caafimaad. Waxaan jecelahay in dhowr minid ay talo guud ka bixiso xaaladaha shuban biyoodka iyo khabiirnimadeeda dhinaca caafimaadka. Doctore, ku soo dhow.
Horta aniga laftigayga qolada dowladda hoose waanu ciil qabay, inaan wax badan weydiiyana waan doonayay. Nasre Yusuf Axmed, waxyaabaha aan doonayay inaan idiin sheego oo anigu imika odhan maayo maxaad u qaban weydeen, su'aalaha badankooduna waa laydin weydiiyey, sidii aan u tabanayeyna baana wax badan laydin weydiiyey. Waxaa jira dadka magaaladu ma laha bulaacado uskaga iskaga shubaan dhammaantood. Waxay qasaaladda ay dharka ku maydhayaan biyaha loo isticmaalo intay leeyihiin waad garan kartaan, waa biyo aad u tiro badan. Biyaha kadinka afka loo soo saaraa, reerka kale ka soo horjeedaana kadinka afka u soo saaraa, tiyo daadaba waddada dhexdeeda isugu timaada. Biyaha badanka fadhiistaa waddooyinka kuwaasaa maxay yidhi kow ka sii ah. Roobkuna dee waxba ulama yimaado, iyadoo awalba biyo fadhiyay inuu meesha uskag lahay wuu sii fadhiistaa. Biyihii waxay sameeyaan markay fadhiistaan dee uskag bayba ahaay, way uraan, ur bay keenaan, carruurihii baa gala, kuwii soo saydhinaya carruurtoodii iyo carruurihii kale dhulka kale ka imanayaba biyihii bay galaan, hadhowtana uskagii bay la noqdaan. Waana one of the root of infections, ma garanaysaa? Welibana biyuhu waa ta imika loo tuhunsan yahay inuu AWD gu ka dilaacay ama choleraha acute water diarrhea ka dilaacay. Waxaan jeclaan lahaa markaa inaad samaysaan, reer walba ku qasabtaan inay samaystaan god ay uskaga ku shubaan. Kii aan awoodinna idinku aad u samaysaan, kii awooday samaysan waayena aad ku ganaaxdaan weliba. Sidoo kale maxay hayday wacyigelintii, barnaamijkii wacyigelintu dee wuu istaagay, xanuunkiina meeshii kama bixin ilaa iyo rootka infectionka la meesha laga saarayo, sourceka infectionka, calashaan wixii keenaya xanuunka weli wuu jiraya. Anytime buuna outbreak kale samayn karaa oo numberku badan karaa. Numberku iminka alxamdulilah wuu soo yaryahay, oo waxaa laga yaabaa 24 hours inaanu laba case, saddex case admit garayno centerka CTU-ga. Marka laakiin anytime ayuu dib u badan karaa. Welibana waxaa noo yimaada iminka kuwo umar labaadkii ku soo dhacay. Sidaad wada ogtihiinna waxaan waa nadaafad darro, meel kaloo looga qaadaya ma jirto. Nadaafad darradii inay dhaliisheeda leedahay oo aad leedihiin maamul deegaan ahaan, horta waa inaad qaadataa, excuse-na ma laha oo maxay hayday kama samayn kartaan maxay hayday cudurdaar. Exactly. Qashinka dadka wiigiiba mar baa loo yimaadaa, intay iskarogada la daba cararayaanba iyaguna bar waddada ku sii daadiyaa. Sidaa inanku sheegana iskarogaduna bar bay sii daadisaa. Waxaan maxay hayday aan soo jeedin lahaa inaad maalin every other day ama 2 dayskii, 3 dayskiiba mar aad iskarogooyinka u soo dirtaan, welibana ku badisaan oo xaafad walba aad u dirtaan iskarogo maxay hayday qashinka gurta. Barnaamijkii wacyigelinta inaad meeshii ka sii wadaan oo aanu joogsanin. Biyihii baa yimi, biyihii ma jiro water storage ma jiro.
Hooyadu ceelkay toos uga soo qaada. Iminka Hargeysoo kale dee kayd bay leedahay, kaydkaa waa lagu shubi karaa kaloriinta iyo waxaa. Halkan laakiin dee toos baa loo soo bamgareeyaa, booyaddu intay soo qaadaa bay keentaa guryaha. Guryaha inta la galo oo guri walba lagu garaaco in water storage systemkooda la eego oo loo daweeyo oo chloriintii lagu rido. Sidaa taasina waxa weeyaan waa waxyaabaha xanuunka lagu eradicate.
Aad Aad bay umahadsantahay Doctor Nasre Yuusuf Axmed, talooyinka fiican iyo taalinta. Maayar Maxamed Xoday, Nasri waxay leedahay dee magaaladii Burco buleecada male, adna wax qabad dad ku faanayso, waxbaan qabanin. Dee maxaad magaaladii Burco buleecada ku sima weyday?
Mar dee dhaliil bay sheegtay, marna way talisay. Taladu horta waa guddoon, waa kaa qaadanaynaa, laakiin aqbali mayno inaanu leenahay mas-uuliyadda uu ku yimi cudurku. Waxaanad moodaa su-aalaha guud ee mar haddaynu fayadhowrkii ka sheekaynayno su-aaluhu way isu tegayaan. Waxa laga yaabaa su-aal aan hore uga jawaabno in haddana mar dambe annagoo barnaamijka iyaga siyaasadeed ee golaha deegaanku qorshaha iyaga ugu badan ee miisaaniyadda aanu ku bixinaa waa fayadhowrka. Marka horumarka laga yimaado, waad ogtihiinoo caqabado way jirayaan nagu taagan, ama markaanu doonayno inaanu horumar samayno ama nadaafadda ka shaqeyno ama horumarka fayadhowr ka shaqeyno, caqabadaha jiraya kuwa aad sheegaysaana ka mid ah. Waad ogtahay magaalada waxaan ka samaynay laamiye fara badan. Waxay wax ka tareen laamiyadaasi. Markii hore waxay fadhiisan jiray meelaha markaanay laamiyada ahayn biyaha. 28 kilomitir oo magaalada dhexdeeda laami laga sameeyey oo awal horena bannaan ahaa, waxay soo koobtay meelihii biyuhu fadhiisanayay inay yidhaahdaan. Markhaati baa ka tiindey wixii dee aanu qabanay, xaq baa u leenahay inaad markhaatiga furtaan, soo maaha? 28 kilomitir baanu aragnaa. Waxaanu nahay hogaamiyaasha Somaliland baanu u aragnaa inaanu nahay haddaanu golaha deegaanka nahay Burco. Dabcan guryaha laamiyada ka soo horjeeda waa dhab oo dadweynuhu waxa ay sameeyaan iyagoon u wacyigashanayn ama laga yaabo duruufo gaari inay jiraan inay biyaha ku soo daadiyaan.
Maayar, Waxaan jecel inaan ku weydiiyo, waxaad leedahay miisaaniyad baan ugu talagalnay fara badan.
Qorshayaasha ayay ka mid tahay.
Miisaaniyaddaad ugu talagasheen ee Doctor Nasr ka dhawaajinaysa leedahay bulaacada u baahanay, maxaad miisaaniyadda ku samayn weyday?
Horta magaaladeennu marka la doonayo bulacada la sameeyo, magaalada dhismayaashan faraha badan leh cusub ee imika meelaha cusub ee magaalada aanu ka qorshaynay, guri aan bulaacad lahayn weyn ma jirto. Dhismayaashii hore ee qadiimiga ahaa ama magaalada dhexdeeda xilliyadii hore bay ku yaryihiin bulaacadaha guryaha u gaara, sida marketka, suuqa iyo meelaha gudaheeda. Muhiimku dee annagu guri walba bulaacad hortii way adag tahay in laga taago aanu ka taagno, laakiin cidda la doonayo inay samayso mar walbana awaamirta waanu bixinaa. Horena waanu uga hadalnay, iminkana waanu ugu celinaynaa, mar horena waanu sheegnay. Bulshadu inta iyadoo ay leedahay waxaa loo baahan yahay inay qabato wixii annagu waajibkayga aanu leenahayna diyaar baanu nahay, waananu qabanay.
Dhinacii su-aalaha adiga koor madoobe goorahan baad fartaa taagaysay.
Magacaygu waa Cidruus Axmed Faarax, waxaanan ka mid ahay ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golis University, qaybta departmentiga public health. Anigu waxaan weydiinayaa guddoomiyaha Xoday. Guddoomiye, ka dowladda hoos ahaan waxaad leedihiin qayb hygiene-keedii qaabilsan. Qaybtiinii hygiene-keedii qaabilsanayd ee maraysay magaalada dhex maraysay lama hayo. Xanuunkana waxyaabaha koosgareeyey ama factoriska ugu waaweyn waxaa ka mid ah maqaaxiyihii oo kale, bakeeriyadii communitygu ay wax ku wada cabayeen ama ay dadku wada macaamilayeen. Tusaale ahaan cuntadii dhacdoo kale, waxaasoo dhan marka la isu wada geeyo waxay ka qayb qaateen xanuunada, xanuunkan shuban biyoodka.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Gudoomiye, maxaa idinka qorshaysan?
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Bashiir Maxamed Xuseen. Waxaan weydiinayaa isduwaha caafimaadkana su-aal baan weydiinayaa, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaankana su-aal baan.
May hal su'aalo baan ku ogolnay, isudaa ku dayso. Aad ba mahadsantahay, qofkan saas ugu faadin.
Isduwe, dhakhtarkan weyn ee loogu talagalay magaalada dhan inta lag inuu adeego, waxaa ka jirta dadka maamulka ah jooga way ku takrifalaan dadkan gobolka ku nool, weliba dadka masaakiinta aad iyo aad bay ku takrifalaan. Qof iminka miskiina baa imanaya Oo gabadh uurle ka xanuunsanayso, dhiig baa la odhanaya ha loo shubo. Dhiiggii waanay ka jirtaa, waa wax xaqiiqa, cid kama hadli karto, makhraataan ka ahay anugu. Ninkii miskiinka waxbaan hayn, waxaa lagu odhanayaa baalkii dhiigga lagu shubayay soo iibso. Wuu soo iibsanayaa. Markuu soo iibsado, dhakhtarkiina qayb ka mid ah xafiiskiina waxaa fadhiya nin dadka 100,000 oo shilin ka qaada.
Waatay.
Weliba wuxuu ku dhex kusii dhex wadaayo kale. Rubuc qaada halkaa u yaalla, waa dhakhtarka dhexdiisii meeshu. Waana xaqiiqo, wallahi waan arkay anigu, indhahaygan soo saaray. Ninka qaadka dhakhtarka ku cunaya, qofkana 100,000 aanu xaq ugu lahayn cunaya keen, miis hoosena wuu soo fadhiya. Dadka noocaasa isdu dhakhtarka inaad ka qabataan, maamulkiisana aad beddeshaan ayaynu idinka baahana.
Waad mahadsantay, waa mahadsantay, aad mahadsantay. Adiga walaal, xagga dambe inanta ah.
Maayir ku-xigeenka gobolka wuxuu sheegay inuu afar meelood oo qashinka lagu shubi jiray inay yihiin meelo bannaan oo imika dhisan. Kaba soo qaad hadda waxaa jirta xaggan Octoobarta xidho dhiigta, meesha xidho dhiigta la yidhaaho, qashin baa lagu shubaa, dadna way dhex fadhiyaa. Adna waxaad ku leedahay meelo ka baxsan magaalada ayaa qashinka lagu gubaa. Dadkii xidho dhiigta aad ka burburiseen, wallaahi oo bilaahi oo tale agteedan deganne, dixda agteeda ayaa hilibka ku qalaa. Say nadaafadda ugu imanaysaa dadka ka xogta, wayna soo gaaraysaa, taana way ku dhacaysaa xanuunku, annagana way nagu soo dhacaya, annaguna dadka saabeena. Maxaad ka odhan lahay taa?
Inkastoo barnaamijku magaalada Burco ka imanayo, laakiin dee xaaladda guud ee gobolka Togdheer ee fayadhowrka ayuu barnaamijkani ka hadlaya, laakiin dee magaalada Burco barnaamijkani maanta marti ku yahay. Waxaan jeclay in jawaabaha aan kusoo noqono. Nasrana goodhow baan kusoo noqon doono oo tafaasiil kale ka bixi doontaa, iyadoo aada u mahadsan warbixinta inaga siisay xaaladda caafimaad. Isuduwaha doorkan ku horeysiiyo goorahan mu hadal. Isuduwaynankaasi wuxuu leeyahay maxaanu caafimaad ka sheekaynaa, dhakhtarkii weynaa ee adigu aad maamuleysay ee mas-uulka aad ka ahayd ayaa jaadkii iyo buladii lagu cunayaa, meeshiina dhibaato dhaqaale la'aan iyo dee lacag aan xalaal lahayn baa la qaadanaya. Waxyaabaha inanka uu sheegay cusbitaalka gudmi ka jiraan, haddii uu ka jiran maxaad uga qaban weydeen?
Wuu mahadsan yahay. Su-aashaas waa su-aal wanaagsan, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa, ugu mahadnaqayaa su-aal weydiiyaha. Haddii ay jirto ta horeeto aan ku horeeya tii dambe haddii uu jiro qof qaad ku cuna cusbitaalka gudihiisa oo ka qaata 100,000 oo shilin qofkii yimaada cusbitaalka, iminka marka programku dhammaado ayaan nambarkaaga qaadanaya oo kula ballamaya, waad i saaraysaa, fartaad ii saaraysaa, dabeedna waxaan kugu ballan qaadaya inaanu qofkaas cusbitaalka weligii dib uga shaqayn. Ta kaleeto, way jirtaa in laga qaado cusbitaalka lacag dadka oo la weydiiyo ciddii awoodi karta. Cusbitaalka ugu horreyn dadka ayaa leh. Waxaa loogu talagalay qof kasta oo yimaada cusbitaalka, meel kastaba ha ka yimaado, qof xanuunsanaya inaan cusbitaalka laga celin. Taas waa mid. Laakiinse waxaa loo baahan yahay in la fahmo arrin ku saabsan xagga dhaqaalaha cusbitaalka. Cusbitaalka cidi waxba ma siiso. Waxa cusbitaalka lagu isticmaalo, ha noqoto mushaharada, ha noqoto dawada, ha noqoto adeegyada kaleeto oo dhan, giddigii cusbitaalka wixii dadku ay bixiyaan ayaa lagu kabaa oo lagu bixiya. Sidaa daraaddeed dadku wayna fahmaan qofkii awoodi karaya inuu lacagta yar ee laga qaado cusbitaal, marka loo eego private hospitalska, waxa weeyaan boqolkiiba wuxuu ka jaban yahay 90% buu ka jaban yahay cusbitaalku. Qofkii awoodi karayay inuu bixiyo $100 markuu u joogo privateka, halkan markuu yimaado wuxuu diidayaa inuu bixiyo $5 ama $2. Marka dadku taa ha ogaadeen, cusbitaalku meel kale kab ugama yimaado.
Waatay doctor, aad baad mahadsantay. Waxaan jecelahay su-aal kale oo goorahanba la weydiinaya maarka inaan kusii weydiiyo. Dadku inta badan waxay ku eedeynayeen dee golaha deegaanka in biyo nadiifa magaalada aan lahayn, in bulaacada aan lahayn. Ka cusbitaal ahaan xoogaad helaysaan door intee leeg bay ku leeyihiin dayaca bulshada haysta golaha deegaanku?
Golaha deegaanka toos uma abaarayo, laakiinse waxa weyn wuxuu yaallaa dad badan ama hay'ado badan inay iska kaashadaan waa arrin u taalla arrintanu, waayo waxaad soo gelaysaa wasaaraddii biyaha oo ah mandatekeedu yahay inay biyaha dee magaalada ama wakaaladda biyaha baan idhaahdee inay u samayso dhul lagu kaydiyo biyaha oo kaleeto, in ay waxa ku jirto oo kaleeto qorshaha Inaad dadweynaha qudhiisu uu wacyigelin wacyiga yeesho, uu nadaafadda kaga qayb qaadanayo. Waxaa ku jirta iyana sidoo kaleeto in waxaa la yidhaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu iyadoo qudheedu qayb ayay ku leedahay. Marka hawl quro oo u taalla uma arko taasu inay tahay dowladda hoose, laakiinse sidii ay soo sheegtay Dr. Nasri, nadaafad darradu waa sababta koowaad ee xanuunada keenta. Taasna qof waliba waxa fiican inaynaan difaac gelin, inaynu dadka ka faa'iidaysano oo qof waliba meeshii kaga aadanayd uu ka qaato shaqadeeda. Saasaan kusoo.
Aad baasantay. Boolka ama codbixinta dhinaca MSN-ka ee 343 ee dadku u dirayeen message-ka, su-aashii la weydiiyey waa maxay sababta nadaafadda iyo fayadhowrka ay u liitaan deegaanada Somaliland? 28% waxay isku raaceen inaanay dadkuba fahansanayn sabaha keena nadaafad darrada, oo wacyigelintii aad u liidata Somaliland ama deegaankan gobolka Togdheer iminkaan ku sugannahay codayntii dhinaca boolka laga qaaday. Marka mas'uul, dadka waxay leeyihiin 28% ma fahansaninba waxaan dee keena nadaafad darrada. Marka taana waa inaad maskaxda ku haysaan oo dadkii de loo sameeyo wacyigelin tira badan oo laga hadlayo fayadhowrka. Aad baad mahadsantihiin. Marka waxaan jecelahay in gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maxaad kaaga baxay su-aalihii iyo jawaabihii mas'uuliyiinta ay bixinayeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. In kolay laba qodob baan isdul taagayaa. Midi waa biyaha magaaladu cabto. Magaalada biyaha iminka waxaan u malaynayaa 15,000 iyo dheeraad guribaa biyaha wakaaladdu bixisa ku jirta. Inta kale harsanna booyado ayaa dhaamiya. Booyadahaas waxay ka soo dhaamiyaan ceelasha ama dadweynu leeyahay ama wakaaladdu leedahay. 15,000-kaa ee guri ee biyuhu waxaynayaan markay ka soo baxaan ceelka, intaasoo saacadoodna wuxuu soo saaraya biyihii buu ceelka ka soo saaraya, intaana wuu riixayaa. Waa storage baan jira. Hadda waxaa ka socda magaalada oo dhammaaday hal taangi oo weyn oo ku yaalla halkan in warshaddii geleyda dhinaceeda, laba taangi oo Sheekh Bashiir ku yaalla, saddex taangi oo galbeeda, laakiin aan weli shaqadii bilaabin, oo la doonaya markaa dawadii biyahan safaynaysa in lagu shubo, ay kana dhaansadaan booyadaha magaaladuna, ay taangiyadii ka qaataan biyihii, guryihiina ay tagaan biyo nadiifo oo de ma taqaannaa ayagoo biyihii gudaha ka soo baxayay aan fertilizan bay toos u tageen tuubadii. Taa waxaa wasaaradda biyaha ee khayraadku ku jirtaa iyo wakaaladda biyuhu inay sanadkan ay hesho biyo storagekii ku dhacay gobolku helo ayaanu ku tala jiraa. Way jirtaa saa doctooradu sheegtay in biyihii ay ma taqaannaa imanayso. Qodobka kale labaadee jira wax weeye dhibta haysata dowladda hoose lafteeda in loo garaabaa fiican. Dadkan bulaacadihii markii aynu guuray ee qaxii gallay ee Itoobiya gallay, berigii hore may jiri jirin qof intuu biyo kala soo baxo gurigiisa ku daadiya laamiga, iyadoo aan bulaacda jirin baa la basrin jiray. Iminka gurigay kala soo baxaysa gabadhii, inantii, inankii banaanka ku daadinaya, uu qabsanaya, maxaa kaa galay buu kuleeyahy, biyuhu aan hagaagsanayn. Taa lafteedina waxaynu u baahan nahay inaynaan dowladda hoose ku eegin, inagoo iskaashano gobolkii Togdheera inaynu wacyigelin ballaaran ka samayno, ayana ay qaybtooda qaataan.
Aad u madsantay maayer. Aynu ku noqonay su-aashii inantaa ku weydiisay xeradhigta dee xoolaha lagu qolo. Waxay leedahay aad baan uga cabanaynaa oo iyadaba wadda nadaafadda ka qayb qaadanaysa. Maxaad ula leedahay?
Aad bay u mahadsantahay inantaasi, laakiin su-aal baa jirtay kale oo ninka la yidhaahdo Aydaruus.
Dhinacii hygiene-ta, su-aasha hygiene-ta weydiinay.
Oo hygiene-ta.
Labada israacso, labada su-aalood.
Horta section baanu leenahay hygiene-ta ka shaqeeya. Waxa uu ka shaqeeyaa ee uu u xil saaran yahay waxa weeye fayadhowrka meheradaha. Dabcan dee la waayi maayo in wax dhiman yihiin, laakiin sectionkaasi waa section shaqeeya, maqaaxyaha iyo hudheeladu maraa, subax walba qorshe iyo hawleed buu leeyahay. Hawsha uu leeyahay insha Allahu tacaala dee wixii ka dhimanna waanu labalaabaynaa, laakiin shaqadii aan u igmadnay ee loo igmaday sectionkaasi sidiisii buu hayaa. Bulshadana sida guddoomiyuhu u sheegay, waxaynu u baahannahay qeybta bulshadu ay leedahay mar walba way dhimantay.
Haddaanaan qeybta bulshada helin oo aanay bulshada reer Burco isgarab taagin hay-adaha ku shaqada la fayadhowrka, hay-adaha yaryar waxay qabanayaan way koobnaanayaan. Saa daraaddeed hawshaa qolada hygiene-ta wixii noogu qorshaysan maalinla way qabtaan shaqadooda. Wixii insha Allahu tacaala ka dhimanna waa labalaabaynaa, waanaan isku dayeynaa arrintaa inaan ilaa iyo intaanu soo gebagabaynayna arrintaa inaan dhammaystirno. Aad baan su-aashaa umahadsantahay ninkaasi. Xeridhiig haddaan u noqdo, waa ogtihiinoo xeridhiigtii golaha deegaanku xilligii uu xanuunku degmada aanu soo gelin maalmuhu bilaamayey, kalfadhi uu maayirku guddoominayey baa ayaanu xaalad degdega degmada ku gelinay. Xeridhiigteennii hore ee ilaa iyo dhowr iyo toddobaatanka sannadood jirtay ee xoolaha lagu qali jiray waanu baabiinay, annagoo ka duulaynay inaanay nadaafad darrada ka qayb qaadanin xanuunkii markaa jiray. Golaha deegaanku wuxuu ansixiyey, waxaa jiray kawaan cusub oo FAO aanu iska kaashanay oo kawaan casriya ah oo dhammaystiran. Kaasaa golaha deegaanku wuxuu go'aamiyey in loo guuro. Maanta kawaankaa saa xolaa laynoogu qalaa, muddo 3 biloodba waa lagu qalayey. Dee la waayi maayo qof maxay ahaydey hawshii loogu talagalay iyo awaamiirtii dowladda qaadan waayo, waayi mayno. Laakiin bulshada reer Burcasaaka waxaan qiraynaa hilibka meesha loogu qoro iyo gowraca meesha loogu qoro qof waloo idinka midaba uu ogyahay. Kawaankaa cusub xeridhigtii horena waa baabiinay, kawaankaa cusubna xoolaha lagu qalaa. Maantana Burco waxay cuntaa hilib nadiifa. Guddoomiyuhuna waa ka markhaati, bulshada reer Burco iyo doctoorkuna goobjoogba waa ka markhaati. Marka dee waayi mayno wax dee maraya laba la arko, laakiin waxa weeye hadday jirto cid samaynaysa arrintaa, waxaa nooga qorshay inaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadano, waana qabanaynaa, waana xidhaynaa. Kormeerka iyaga habeen walbana insha Allahu tacaala hawshaa uu ka qabaa.
Aad baad mahadsantay. Su-aalihii ugu dambeyn doonayaan dadku aad bay u farbi, waqtina uu inagu kooban yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Maxamuud Muuse Carte. Waxaabaan odhan karaa arrin fayadhowrka waxaaba kowkaa golaha deegaanka. Sababtuna waxa weeyaan waxaynay kow kaga yihiin waxaynay ku dayaceen hantidii ummadda. Sababtuna waxa weeyaan waxay dhaheen waxaanu samaynay waddooyin wanaagsan aanu dadka u samaynay, laakiin waddooyinkay sameeyeen ma u dhiibeen khibradda u lahayd ee samaynaysay. Waxa keenay cudurka iyo qashinka iyo biyaha magaalada fadhiya waxa weeyaan waddooyinka magaalada laga sameeyey looma dhiibin ciddii khibradda u lahayd ee shaqadaa lahayd. Taasina waxay sababtay magaaladii biyihii inay magaalada dib ugu noqdaan oo wada fadhiistaan.
Waa mahadsantahay.
Waxaana lagu guneeyey dad ka mida golaha deegaanka.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Ayuubow, xagga dambe weli keen, xagga dambe.
Kow, booyadaha biyaha ee xaafadaha Burco ka shaqeeya waxay shaqaynayeen ilaa 1990-kii. Hoostoodu aad bay u daxalaysatay, xataa laana biyihii waxay u waraabiyaan dadkii. Ma la odhan karaa halka ugu weyn ama jiridda ugu weyn ee xanuunku ka dhalanayaaba waa booyadaha dadka waraabinaya? Weliba gaar ahaan waxay waraabinayaan dadkii danyarta ahaa ee aan awoodin inay qasabada soo xidhaan. Xanuunkuna halkaas ay isugu jiraan, ase yeeshee laga wareegaalaysanayaa.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Xagga hore, xagga hore aynu siino ina baa goore amba gacan taagayey, ina ka horena siino.
Dowladaha hoose caalamka marka aynu soo qaadano, waxaa lagu sameeyaa qashinka magaalooyinka laga guro dib u habayn, alaabaa laga sameeyaa alaabo, tusaale caagadaha, biraha, dharka, waraaqaha, dhammaan waxaasoo dhan waxaa laga sameeyaa wax dadku ay uga faa'iidaystaan. Waa dheeman ina dhex taalla qashinku waynu oran karnaa. Ka dowladaha hoose ahaan ma idii qorshaysan tahay inaad keentaan warshado waxyaabaha bulshada uga faa'iidaystaan si qashinka lagu kala dheereeyo in deegaanka laga ururiyo?
Aad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan jeclahay qofkii ugu dambeeyey inaan siiyo, inan maan siinaya. Markaa inanta aan ku bilaabay maamul ku-xigeenka, waad maqlaysay su-aalihii dhinaca nadaafadda la xidhiidhay iyo eedihii la soo jeedinayay. Jawaabaha kooban insha Allah adoo soo koobin.
Waxaan ku noqonayaa inankii Maxamed Cismaan. Wuxuu yidhi waddooyin baa samayseen, waddooyinkaasi biyii bay magaalada. Waddooyinka horta design bay leeyihiin. Waddada dhinaca sidaa u jiifta iyo sidaa u jiifta ee taagan iyo ta jiifta labadaba dilaahi baanu ka samaynay. Mid walbana siday u taallabaa drainage-ka biyaha loo raaciya. Magaaladuna waa magaalo ballaadhan oo siban. Dabcan drainage-kii weynaa ee caalamiga ahaa ee biyuhu dee ay hoos u galayeen, dadka magaalooyinka waaweyn tegay baa garanaya. Magaaladu dee ma laha, oo waa ogtihiin oo miisaaniyad iyo qorshe weyn Oo soo socda mooyaane midaynu hore u haynay ma jiro. Waa waxyaabaha noo qorshaysan sanadada soo socda inaan magaalada ka hirgelino, inaanu dariisyada laamiyada dhinac raaca imika biyaha runtii aanu dhex dhinac marino. Laamiyadaanu samaysanayna tayadoodu dee waa aragteenoo maalin walba waa martaa, biyuhuna way dhinac maraan. Haddii se ay caqabada dareentaan, dee wax kasta oo la qabto wax ka hor yimaada la waayi maayo.
Waata su-aasha labaad
Wixii insha Allahu tacaala sixid u baahanna waa saxayna. Aadna waa mahadsantahay.
Su-aasha labaad waqtiga.
Gudub. Su-aasha labaad, booyadaha biyaha. Horta dee inay wasaaraddii biyuhu fadhidaa bay ahayd, laakiin waxaan filayaa booyadaha biyaha qaadaya in chlorine ay u baahan yihiin in lagu daro si loogala dagaalamo bakteeriyada raacaysa. Waxaanan ku baranay berigii dhaweytay ee xanuunada dhaceen baa biyaha ceelasha loo geeyey booyad walba biyaha, maadaama aanay kayd biyood oo jiraa jirin. Beryo dhaweyta waxaan samaynay oo laga hirgeliyey afar taangi waaweyn oo kayda. Weli may shaqaynin, laakiin insha Allahu tacala waxaan filnaa inay shaqayn doonaan, markaasaynu dee ka faa'iidaysan doonaan. Laakiin iminka booyadahay qasbaysaa in chlorine-ta lagu rido. Haddaanay hore u jirin, iminkaanu ballan qaadayna inaanu insha Allahu tacaala ku ridno.
Aad baad mahadsantay.
Ta saddexaad, washaradihii Axmed ka hadlay, horta waan u bandhigaynaa washaradaha ama jaaliyadaha reer Togdheer dibadda ku maqan ama ganacsada reer Burco. Dabcan waxaan leenahay cidda keenaysa washaradaha ka samaynaysa xashiishka waa u furiya, ha la yimaadaan. Annagu awoodayada runtii iminka ma odhan karo warshad baan samaynaynaa, laakiin waxaan dhiiri gelinaynaa ganacsatada reer Burco ama jaaliyadaha reer Togdheer ee dibadda ku maqan ha keenaan warshadaha xashiishka inoo maxay ahayday inooga samaynaya waxyaabaha inoo u baahan nahay. Waan dhiiri gelinaynaa, waana fasaxaynaa insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsantay. Waxaan jecelay hal su-aaloo isku mid ah inaan weydiiyo. Intii uu socday ololihii la dagaalanka shuban biyoodka guud ahaan gobolka Togdheer, siyaabo kala duwan baa shacabka loogu gurmaday. TV-da waxaa laga sii daayey xukuumadda Somaliland mas-uuliyiin u hadlayey, hay-adaha caalamiga una caawa waxaa nasiib fiican in isuudiyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer uuna la fadhiyo. Dadkii qaar waxay u arkayeenba in ololo siyaasadeed ee dadkii la taageerayey shuban biyoodku isku bedelay, markii wasiiro ka mid a xukuumadda yidhaahdeen annaga diyaaradda waa keenay, isuduuna uu sheegay in hay-adda caafimaadka adduunka ee WFP ay keentay. Dadku siyaabo kala daran bay u qaateen. Aan ku horeeyo gudoomiyaha gobolka Togdheer, haddii ummaddii aad taageeraysaan oo ummaddii shuban biyoodka aad ka taageeraysaan oo nadaafadda aad ka taageeraysaan, in aad qaab siyaasadeed loo dhigo miyay kula habboontay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa su-aal aad u wanaagsan. Waxa weeyaan, marka hore annaku ka xukuumad ahaan ma dadku waxay ama axsaabta mucaaradka odhanayso waa la siyaasadeeyey, laakiin annaku dadkii wax gaadhsiiyun baanu islahayn. Aad dee meesha u fadhideen. Waan maqnaa, waxaan joogay Haydarabad markii hawshu halkan ka socotay, halkaasaan ka daawanayey. Wasiir baa wuxuu ihi dowladda waan keenay, waan ku caawinayo gobolka Togdheer. Wasiir ka soo baxay halkan waxaa la yidhi muu keenay, hay-ad baa keentay. Maalintii dambena waa arkayseen oo wasaaraddii isduwihii iyo maxaan ku idhahdaa barasaabkii iyo wixii waxay yidhahdeen inuu keenay. Marka waa nin aan u aragno de inuu dadkiisii caawiyo, nin siyaasad kaga doonaya mu ahayn. Qodobka labaad ee kale jira meesha waxa weeyaan, dadkanu waxay u baahan yihiin cid wax u keenta. In la siyaasadeeyana maaha. Qofka ganacsatada ah, ka ma taqaannaa halkaa joogiya, macallinka ka ma taqaannaa dowladda u shaqaynaya, ka xisbi mucaarada ku jira, qof waliba waajib baa ka saaran wixii uu qaban karay awooddiisa inuu keeno dadkii, isagoon lilaahi mooye waxba kaga doonayn.
Aad baa mahadsantay. Su-aal kalaan weydiinayaa maal ku-xigeenka oo gebagabadii ah. Muddadii xilkaad hayseen ilaa wiigan Burcaan joognay, warbixinada helan waxay sheegayaan in golihii deegaanka ee Burco shacabka loo baanaaday inay ku qabtaan de nadaafadan iyo fayadhowrkanba, idinku aad isku mashquulsan tihiin oo dadkii adiloodeen oo dadkii iminka wax badan u qabilayd aad ka mashquusheen. Muddada xilkeedii harsan, ballanqaadka shacabka Burco ee codka hadhiya habeen idii taagnaa, ee kuleelka idii taagnaa, ee dhaxanta idii taagnaa ee doortay aad leedihiin hadda kadib haddii shubanbiyooda ama dhibaato kale idinku timaado, waxa iyo waxa iyo waxa, kow, laba, saddex ayaa idii qabanayna ama idii banaqaana, maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sacabka isla sugteena u kaaday intaan aan jawaabta bixiye. Horta aad buu mahadsan yahay Xamse. Hal qodob, Runtii ma qabno. Dabcan bulsho meel isugu timi oo shaqa ka dhaxayso waa laga yaabaa in lagu wada hadlo ama la isku qabto shaqada bulshada loo qabanayo sida loo qabanayo, laakiin ishaysi annaga noo dhexeeya waanu bulshadii runtii u aragnay inaanu kaga mashquulnay shaqadii ay noo igmatay. Xaqiiq marka laga hadlayo golaha iyaga deegaanka ma dhex yaallo, waana dhab inaan qaadanno dhaliilaha naloo soo jeedinaya haddaanu leenahay xaq baanu se u leenahay degmadeeda Burco wixii aanu ka qabannay inaanu sheegno. Waxaanaan u aragnaa inay tahay markhaati madoon Burco horumarka degmada Burco muddadii aanu joognay aanu ka qabannay iyo xilligii aanu joognay iyo miisaaniyaddeeda iyo dhaqaalahaygana soo galo marka la isbarbar dhigo, waxaan u aragnaa bulshadeeda reer Burco inaanaan hagrane awooddeedu wixii ay ahayd aan qabannay. Marka la leeyahay wakhtiga idiin hadhay maxaa u ballan qaadaysaa bulshadeeda, wixii aanu qabannay iyo qorshayaashayadii aanu lahayn wixii nooga qabya ah baanu ballan ku qaadaynaa inaanu dhammaystirno iyo wixii aanu ku daraynaba, annagoo filayna inaanu garbaha iyo taageerada ka helinno bulshadeeda reer Burco.
Aad baa mahadsantay. Su-aasha ugu dambaysa, Doctor Yuusuf Dir Cali, waxaa tahay isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Cisbitaalkii guud ee magaalada Burco inta ka badan ama gobolka Togdheer ee maamulaya ama loo baana inuu daweeyo dad ka badan half million qofa, dayac badan baa ka muuqda. Dhinac dunaa ka imaadee waxaad sheegtay in taageeraba aanay ka iman dhinacii xukuumadda dhinacii kale hay'adaha caalamiga. Si cusbitaalkii guud ee Burco ula tacaalo xanuunada iminka aynu ka hadlaynay shubanbiyood ka mid yahay ama nadaafadda gobolka Togdheer, ka khabiir ahaan ka dhakhtar ahaan maxaad odhan lahayd 1 iyo 2 iyo 3 la sameeyo?
Waa su-aal wanaagsan 100%. Su-aashan waxay la xidhiidhaa su-aashii uu ina weydiiyey Cali Mijir Qaadi ee ahayd inay dadku kalsoonidii ay ka luntay cusbitaalka. Haddaan ku noqdo cusbitaalka, saddex caqabadood ayaa haysta. Caqabadda ugu hor weyn, cusbitaalka waxaa la dhisay 1940-adii. Sidaa daraaddeed cusbitaalka ilaa iyo intii la dhisay wax dib u habayna ama dhismayaala cidina kumay samayn, ee sidii uu ugaga tegey Ingiriisku ayuu weli yahay. Marka la eego infrastructureka cusbitaalka, waxa weeyaan dhulkiisu waa sibidh, waxaa lagu jiraa waadhadh waaweyn oo dhowr iyo labaatan qof qaada. Marka dadkan waxaa qayb ka ciyaareysa infrastructure xumaanta cusbitaalka, qayb bay ka tahay, oo waayo qofkii lacag haystaa ma soo seexanayo cusbitaal ward ay hurdaan dhowr iyo labaatan qof oo dhulku sibidh yahay oo sidii gidaaradiisu aanay wanaagsanayn. Taas waa mid. Talabaad ay haysataa waxa weeye xaggii qalabka. Qalabka cusbitaalku waxa weeyaan, waxaan odhan karaa waa basics oo rudimentary, oo waxa weeyaan qalabkii uma dhamma. Ta saddexaad waxa weeyaan shaqaalaha. Shaqaalaha oo iyagu labadaas hore waxay ku xidhiidhaan dhaqaalaha. Ta saddexaad waxa weeyaan shaqaalaha. Shaqaalaha dhibaatada naga haysato ugu weyn waxa weeye qofkii lasoo qabto ee shaqadiisa gudan waaya, waxa weeyaan waa lasoo faragelinaya. Wiigan bay ahayd barasaabka, barasaab ku-xigeenku halkan fadhiya iyo mayor ku-xigeenku way fadhiyeen, waana ka markhaati dadkii dadka u shaqayn waayey aan ka saaray cusbitaalka markii laygu lahaa ku celi oo ha shaqeeyana iyaguna ka ahayn qayb qudhooda. Taasuna waa dhibaato oo dhibaato haysta weeyaan dadka. Aan ku soo noqdo haddaba xaggii dhaqaalaha. Dowladdu miisaaniyaddeeda waxay ku dartay lacag markii ugu horreysay taariikhda cusbitaalka Burco sanadkan. Lacagta weli namay soo gaadhin, laakiinse markayna soo gaadho waxaa loogu talagalay alaabtaas, lacagtaas waxaa loogu talagalay in lagu qalabeeyo cusbitaalka, lagu hagaajiyo ayaa loogu talagalay. Marka insha Allah iminkana xaggii shaqaalahana, dhakhtarada ka shaqeeya cusbitaal privateka dadku ugu tegayaan waxa weeyaan 90% kuwa cusbitaalka ka shaqeeya. Anigu iyo wasiirku waxaanu isla qaadanay ninkii dhakhtarka ahaa Inuu yimaado cusbitaalka oo galo shiftkiisa hadduu geli waayana ka takhaluso.
Waad aad ba doctore. Talada noo dhacay ugu dambeyn, talada guud ee dhinaca nadaafadda guud ahaan gobolka Togdheer iyo sida kula muuqato in loo hagaajin karo. Adoo soo koobiya hal minute.
Talada guud ee nadaafadda gobolka Togdheer, dadweynaha waxaan ku boorinayaa laba kelmadood ayaa dadka Somaliland dib u dhigay. Waxa weeyaan ta hore, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay ayaa kelmaddaasa ugu daran, oo markaad aragto qof wax xun samaynaya ama fal xun faraa kula jira ee aad tidhaaho war waxan maxaad u samaynaysaa, ka kula fadhiya ama gaadhiga kugula jira ayaa ku odhanaya maxaa kaa galay. Marka reer Somaliland horta ha iska dhaafeen maxaa kaa galay, qof walba waxbaa ka galay. Waddankan waa waddankeennii. Qofkii kudaafad qobaya, qofkii mas'uula, qofkii aad aragtaan inuu khaldan yahay, yaan la odhanin maxaa kaa galay ee ha la yidhaaho maxaad waxaa u samaynaysaa. Marka taas waxa weeyaan waa important.
Aad aad ba mahadsantay. Mayor ku-xigeenka, maxaa taladaad u soo gudbin lahayd dhinaca nadaafadda iyo fayadhowrka bulshada gobolka Togdheer?
Bulshada degmada Togdheer ku nool ee horta waa bulshadeedu, waa dad aad u wacan. Waxaan kula talin lahaa horta nadaafaddu waxay ka bilaabmaysaa qofka, waxaa ku xigaya gurigiisa iyo halku seexanayo. Waxaan dadweynaha reer Burco u soo jeedinaya, kula talinayaa in laga wada shaqeeyo fayadhowrka degmada, iyadoo laga bilaabayo min qof ilaa iyo meesha orientationka la isugu imanayo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu labanlaabayno oo fulinayno oo qaadanayno talooyinka dadkayga noo soo jeediyeen. Mandate-ka aad noo doorateen, aad waajibka noogu leedihiin, xaq baa u leedihiin inaad nagu canaanataan iyo inaad noo jeedisaan.
Aad u mahadsan.
Waanaanu ballan qaadaynaa inaanu labanlaabno. Waxaanu sida idiin sheegaynaa oo aanu u baahannahay oo aan Xamsa doonayaan ka faa'iidaysto.
Adigoo daqiiqada ku soo koobay, waqti aad buu yiri.
Meerid aanoo ku soo koobaya. War dee dadku dhaliilana wuu leeyahay, waa yeelan karaa, wanaagna wuu leeyahay, dhiirigelin. Aad baanu idinku mahad celinayaa, waanaanu jecelay inaadna dhiirigelisaa.
Gudoomiye, daqiiqad ku soo koob talada guud.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kolleyba aad iyo aad baan marka hore u salaamiyay Horn Cable TV iyo aqoonta halkan isugu timi. Wuxuun baan anigu hadalkayga ku soo koobayaan odhanayaa wixii la qabtayna inaynu sheegno, wixii aan la qabanna inaynu ma taqaannaa sheegno. Gobolka haddaad tihiin aqoontii magaalada iyo aqoon-yahankii magaalada, gobolka waxaanu dhigaynaa sanduuq waanu hore u yaallay. Dowladda hoosena waxaanu dhigaynaa sanduuq horeaanu u yaallay. Wasaaradda caafimaadka iyana waxaanu dhigaynaa sanduuq. Wixii dhaliila aragtaa noogu soo qora, marka aad nagu canaanta markaynu wax ka qaban weyno, wixii faa'iide ee jiray ee horumar la gaadhayna ku soo caddeeya. Bilahi towfiiq.
Aad u mahadsan. Intaan waxaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkii Qanci Dadkaaga oo markii ugu horreysay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka imanayay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa nadaafadda ama fayadhowrka, iyadoo aynu ogeyn maalin dhaweyto ama waqti soo horreysay in gobolka Togdheer xanuunka shuban biyood ka dilaacay. Barnaamijkan baa lagu soo qaadanayay. Shacabka magaalada Burco ee haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha leh ee barnaamijkan ka qayb qaatay aad baan ugu mahad celinaa. Barnaamijka waxaa Burco ka soo jeedinaya anigoo Xamse Cali Bulbula. Dhinaca agaasinka barnaamijkan waxaa qayb ka qaatay Ayuub Ibraahim Faarax. Soo diyaariyaha barnaamijkan ama producerka programkan waa Maxamed Cabdi Xasan Boosh. Ibraahim Shiilaan u mahad celinaya, Cabdirasaaq Daawus oo xagga farsamada, Sayid Ziido oo dhinaca sawirka iyo muuqaalada imkaa daawanayseen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ibraahim Faarax Macaaneeye, wakiilka guud ee gobolka Togdheer ee telefishinka, oo isna barnaamijkan haddaanu joogin Burco aan noo suurtoobeen. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka caasimadda Burco, gudoomiye ku-xigeenka oo iyaguna timekoogii iyo waqtigoogii iyo howlihii qaranka u hayeen noo soo lumiyey oo halkan yimid. Waxaan kaloo aad u mahad celinaa hoteelkan Nasteex Hotel oo ku cusub magaalada Burco, isna noo suurtogeliyey in hoolkan bilan quruxda badan aan ku qabsanaa barnaamijkan. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono oo bulshada Burcaan dib isugu soo noqon doono, dhammaantiin dhammaantayo amaanaa lah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.